Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay aayaddan 95aad ee min suurati Annisaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa jihaadka ka fadhiistay iyo kuwa jihaadaya inaynay sinnayn, oo kuwa jihaadayo xoolahooda iyo nafahoodaba ku jihaadaya inay fadli badan yihiin. Kuwaa la yidhi ma sinnana waxa weeye waa ulidararka marka laga reebo. Waxaa markaa laga fahmayaa kuwii cudurdaarka u saaxiibka ahaa, oo ama curyaamiinta ahaa ama laangadhayaasha ahaa ama indhahala ahaa ama xanuunsanayey, yaga inaan la diidin mujaahidiinta inay la siman yihiin. Ee kuwii biduuni cudrin ahaa lama sinna, mujaahidiinta lama sinna. Aayaddani markii hore waxay soo degtay iyadoo ziyaadadan ghayru ulidarari aynay ku jirin. Markay aayaddu intaa ku soo degtay ayaa saxaabigii indhaha la'aa ee Ibnu Ummi Maktuum ee mu'adinkii nebigana sala allahu alayh wasalam ahaa ayaa nebiga u cawday oo uga cawday dee dhibta ku sugan ee aanu isagu jihaadi karayn ee uu indhala' yahay. Markaasaa intani soo degtay ghayru uli darari, markaasaa lagu siyaadiyey. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Riwaayo kaleoo Bukhaariga ku sugani waxay sheegaysaa Zayd oo nebiga sala allahu alayh wasalam aayaddan ka qoraya ayaa waxa la joogay ama u yimi Ibnu Ummi Maktuum, iyadoo bowdada nebigu sala allahu alayh wasalam bowdada Zayd ay saaran tahay. Markaasaa Ibnu Ummi Maktuum waxau yidhi, haddaan awoodi karaayo inaan jihaado waa jihaadi lahaa. Tamanni ayuu hadalkaa ku yidhi, uu jeclaysanayo inuu awood u leeyahy. Markaasaa nebiga sala allahu alayh wasalam la daboolay, markaasuu cuslaaday. Bowdadaydii oo bowdada nebigu sala allahu alayh wasalam saaran tahay baa Zayd yidhi waxay ku dhowaatay inay burburto culayska bowdada nebigu sala allahu alayh wasalam ay yeelatay daraaddeed. Waxay ku sigatay bowdadaydu inay burburto. Markaasaa laga fayday. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qor ghayru uli darari. Sidaasuu nebigu amray in la qoro oo halkaa lagu daro. Marka keligeed bay soo degtay ghayru uli darari. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam caddeeyey mawdica la gelinayo. Xadiiskaana Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Duruq kale oo la macnaa ama ku dhownaa waa la soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa waa midda koowaad ee jihaadku inuu fardu kifaaya yahay min xaysu alaslu, ee aanu fardu cayn ahayn. Si caaridoo soo darridu wakhtiyada qaarkood fardu cayn u noqdaa, laakiin waajibkiisa asligee asal ahaan uu u yahay waa inuu yahay fardu kifaaya, waa inuu yahay. Sida looga daliishanayaa waxay tahay mu'miniintii aan cudurdaarka lahayn ee jihaadka ka fadhiisatay iyo kuwii jihaadayey, iyadoo Ilaahay sheegay inaynay sinnayn, ayuu haddana Ilaahay wuxuu sheegay kuwa jihaadayey inuu Ilaahay fadilo oo derajo ahaan fadilay oo ka fadilay kuwa jihaadka ka fadhiya. Haddana labada qoloba Ilaahay wuxuu yidhi wa kullan wacada allaahu alxusnaa. Dhammaan labada qoloba Ilaahay wuxuu u ballanqaaday almathuubata alxusnaa, sawaabkiiyo abaalmarintii wanaagga badnayd ayaa Ilaahay u ballanqaaday. Sawaabkaa wanaagga badanna waxaa looga jeedaa jannadaa looga jeedaa. Marka labada qoloba inay ahlulwacdi yihiin oo ahluwaciid aynay ahayn, oo kuwa loo goodiyayo aynay ka mid ahayn, ee kuwa sawaabkiiyo jannaadka loo ballanqaaday ay ka mid yihiin baa laga qaadanaya. Taasi waxay keensanaysaa inuu jihaadku yahay fardu kifaaya. Waxaa la mida aayadda kale Allah uu yidhi wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaaffa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim. Aayaddaa lafteeda Ilaahay waa inoogu sheegayaa mu'miniintu jihaadka inaynay u wada baxaynin ee bacdigooduna ay baxayaan. Waxaana la boorriyey qayb ka mida mu'miniintu inay jihaadka u baxaan, oo jihaadkii in lagu wada dhammaado loo wada baxo lama amrin. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin. Qolo walba maa kooxi ka soo baxdo si diintii ay u bartaan, marka ay noqdaanna qowmkooda ay ugu digaan. Marka kulligood ha soo baxaan lama odhane, qayb ka midii inay soo baxaan ayaa markaa la amray.
Laakiin culammadu waxay isla oggol yihiin xaalaadka qaarkood inuu noqonaayo fardu cayn oo dadka qaarkood uu ku waajibayo fardi cayni ah ugu waajibayo. Oo ciddii goobta jihaadka xaadirta isagoo jihaadku fardu kifaayaba yahay waa ku tacayunayaa khusuuskooda. Markaana looma jeedo muslimiintoo dhan buu waajib farducayna ku noqdaye, ciddaa goobta joogtuu farducayn ku noqday oo ku tacayunay. Shayga fardu kifaayihiina wakhtiyada qaarkood inuu farducayn noqdo tacayunaa waa dhacdaa. Xaalad labaadna culammadu waa sheegeen inuu farducayn noqdo. Xaalkaa labaad waxay tahay hadduu imaamka muslimiintu istinfaar sameeyo oo uu cid amro inay jihaadkii u soo baxaan, ciddaa uu istinfaarka ku sameeyo ka dalbaa wuxuu ku noqonayaa fardu cayn. Maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum ila alard aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira. Xadiiskii saxiix ahaana waatuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, wa ida stunfirtum fanfiruu. Haddii laydinka bixitaan dalbo u soo baxa jihaadkii. Cidda ka dalbaysana waxaa loo jeedaa cidda xaqu nafiir leh ee muslimiinta taaca ku leh ee inay ateecaan ay waajib ku tahay. Kaasi wuxuu noqonayaa imaamka ayuu noqonaya. Xaalad kaloo saddexaad culammadu waxay sheegeen inuu farducayn noqdo tacayuno. Ahlu beled hadday ku soo duulaan gaaladu oo ay kaabiga u soo saaraan, cidda beledkaa joogtaa waxaa farducayn ku noqonaysa inay iska daafacaan. Markaa khusuuska beledkaasuu ku noqonayaa farducayn ku noqonaya. Wa ilaa jihaadku asal ahaan wuxuu yahay fardu kifaaya, sidaa adiladu sheegayso culammaduna ku ijmaacsan yihiin oo ay isla oggol yihiin. Allah wuxuu yidhi laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwii fadhiyey ee jihaadka ka fadhiyey. Alqaaciduuna can iljihaad baa loo jeedaa. Min almu'miniina ee mu'miniin ahaaday. Culammada qaar waxay yidhaahdeen mintu waa bayaan, waana sida saaxibuulfutuuxaat uu Samiin Alxalabi ka soo naqlinayo. Ama la yidhaahdo mintu waa litabciid oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ahaaday. Ghayru ulidarari kuwaa fadhiyo oo ghayru ulidarari aan dhibaato u saaxiib ahayn, yacnii cudurdaar aan u saaxiib ahayn, sida xanuun ama curyaannimo ama indhala'aan iyo wax la mida oo aynay ka jihaadi karin. Marka ghayru waxay sifo ka noqonaysaa alqaaciduuna. Laba qiraa'oo sabciyaana ku sugan oo ghayru iyo ghayra. Qiraa'o hoos dhigi waa jirtaa, laakiin iyadu waa shaadday yidhahdeen culammadu. Khayri in la yidhahdo iyadu waa shaaddo, qur'aannimo looma akhrinayo, laakiin waxay noqon lahayd iyadana mu'miniin in laga sifeeyo hadday sugnaan lahayd ghayrida. Ghayru markay godan tahay waxay noqonaysaa alqaaciduuna in laga sifeeyo. Markay kor dhigantoo mansuub tahay waxaa ku bannaan in la yidhaahdo waa xaal iyo in la yidhaahdo waa istisnaa. Labada mid waliba ku bannaan. Ghayruda hore aynu sheegnay beddelnimana ku bannaan oo istisnaagii inay tahay calaa sabiili bedel, waayo hadalku manfi buu ahaa. Haddii hadal manfiyo taama wax laga reebayana waxa qawi ahayd oo arjax ahayd in beddel laga dhigo. Wa bacda nafyin aw ka nafyin intukhib itbaacu mattasal. Marka istisnaa cala albedel oo laga beddelayo alqaaciduuna laga beddelayo. Haddii la yidhaahdo waa sifo, waxaa la ogsoon yahay nactiga iyo mancuudku tacriifka iyo tankiirka inay iska waafaqaan, inay shardi tahay. Alqaaciduuna mar hadday macrifo tahay, ghayru waa tii la yidhi waa mutawaghilatun fi tankiiri oo nakiranimaday ku xeel dheeraatay oo maba macrifowdo, idaafada la idaafeeyo kuma macrifowdo. See lagu tawjiihinaya? Culammadu waxay yidhahdeen laba wejaa lagu tawjiihinaya. Weji waa in la yidhaahdo alqaaciduuna ayaa markaa laga tilmaamayaa jinsi, cid mucayanoo fadhiisatayna loogama jeedee ku kastoo fadhiistaa oo jihaadka ka fadhiistaa looga jeedaa. Marka xagga macnahay nakiro ka tahay, maadaama xagga macnaha nakiro ka tahay in nakiro lagu sifeeyaa bannaan. Weji labaad baa lagu tawjiihinayaa, waa in la yidhaahdo culammada carabiyada qaarkood baa waxay qabaan axwaasha qaarkood ghayru inay idaafada ku macrifowdo, oo waa idaa waqacat bayna diddayni, waa laba shay oo iskullida hadday dhex dhacdo marka waa macrifoobays. Alxarakatu ghayru sukuun, xarakadu Xasilloonida waa ka duwan tahay. Dee xarako iyo sukuun waa laba shay oo isku lida. Marka waxay noqonaysaa markaasoo kale inay macrifo iska noqonayso. Waana ra'yiga Ibnu Maalik uu ku maray fii bacdi kutubih, hadday bayna didayn dhacdo inay markaa macrifoobayso. Marka khayru uli darar sidaasaa loogu sifeeyo, labadaa weji mid ahaan baa lagu tawjiihinaya. Waalmujaahiduuna iyo kuwii jihaadayey ma sinna fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa u jihaadayey, biamwaalihim xoolahooda ku jihaadayey, wa anfusihim iyo nafahooda ku jihaadayey. Ghaaliban nafaha iyo xoolaha in lagu jihaado marka la sheegaayo xoolaha la hormariyaa. Wa fadala allaahu, ilaahay waa fadilo, waa sarraysiiyey. Almujaahidiina kuwii jihaadayey ayuu korraysiiyey, biamwaalihim wa anfusihim, xoolahooda iyo nafahooda ku jihaadayey, cala alqaacidiina kuwii fadhiyey ayuu ka korraysiiyey darajatan derajo. Wa kullan wacada allaahu alxusnaa, qolo kastoo labada qolo ka midana ilaahay wuxuu u ballanqaaday tii wanaagga badnayd ayuu u ballanqaado janno ah, ama almasuubata alxusnaa, abaalmarin wanaag badan ayuu u ballanqaaday. Marka qolana madmuum ma aha. Ahlucilmiga qaarkood qaacid ahaan waxay tilmaameen qur'aanka waxaa lagu yaqaannaa laba shay haddii la kala fadilo oo labadaa shay midna aanu madmuum ahayn oo la dhaleecaynaynin, laakiin midna afdal yahay midna faadil yahay, ilaaba ilaa waxaa laga daba keenaa wax caddaynaya kan mafduulkii inaanu naaqis ahayn oo madmuum ahayn wax caddaynaya. Sidaas aawadeed buu ilaahay yidhi: fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja wa kullan wacada allahu alxusnaa. Waxaa kaloo la mida laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu wa kullan wacada allahu alxusnaa. Markii la kala fadilay saxaabadii waxaa laga daba keenay in qolo kastoo ka midaba tii wanaagga badnayd loo ballanqaado. Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud markuu ilaahay sheegay inuu Sulaymaan fahansiiyey, fafahamnaaha Sulaymaan wa kullan aataynaa xukman wa cilma. Mid kastoo labadooda ka midaba waxaannu siinay xukmi iyo cilmi baannu siinay. Amsilo badanoo nooca ku saabsan ayuu soo aroorinayaa Cabduraxmaan ibnu Naasir Assacdi kitaabkiisa la yidhaahdo Alqawaacid Alxisaan markuu qaacidadaa sharxaayo. Wa fadala allaahu, ilaahay waa fadilay, almujaahidiina kuwa jihaadaya ayuu fadilay, cala alqaacidiina kuwa fadhiya ayuu ka fadilay, ajran cadiima, ajar weyn, ajar aad iyo aad u weyn. Laba goor baa la soo ceshay. Labada gooree la soo ceshay ma isku qolaa loo jeedaa mise kala laba qolaa loo jeedaa? Culammada qaarkood qaacidiinta waxay ku kala xambaareen laba qolo, oo waxay yidhaahdeen marka hore ee Allah uu yidhi fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina licudrin daraja, waxaa loo jeedaa licudrin baa la qadaraya, waa kuwaa min ahli dararka ah ee cudurdaarka u saaxiibka ah ee fadhiya mujaahidiinta hal derajaa laga fadilay. Kuwan dambena waxaa la sheegay darajaad jamaca baa la sheegay iyo ajar weyn iyo makfiro iyo raxmo. Marka waxaa loo jeedaa kuwan dambe cala alqaacidiina ligayri cudrin, kuwii fadhiyey cudurdaar la'aan. Mufasiriinta qaarkood wejigaasay mareen, waana sida Jalaalaynkuna uu maraayo, mufasiriin kalena ay mareen. Culamada qaarkoodna waxay ku xambaareen labada qoloba in isku miduun loo jeedo, oo waxay yidhaahdeen kii isagu cudurdaarka lahaa wuxuu la siman yahay kii jihaadayey, ee kii aan cudurdaarka lahayn iyo kii jihaadayaa la kala fadilo oo ka jihaadaya la fadilay. Marka markii horena daraja laga cabbiray oo tafdiilan loo jeedo, markii dambena tafdiilkii baa lasii faahfaahiyey oo lasii caddeeyey. Culammada odhanaysa fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja, waxaa lagu xambaarayaa kuwii cudurdaarka lahaa. Waxay leeyihiin ajarka ha kala mid noqdaan ee waxay dheer yihiin dhibaatada iyo mubaasharaday dheer yihiin, ficilkii baashiraya niyadii waa kala siman yihiin, ajarkii inay la wadaagayaanna waa kala siman yihiin, laakiin waxay dheer yihiin darajay dheer yihiin, waa iyagu waa dhibaatoonayaan oo Waa dhaawacmayaan oo dhibaabaa gaadhaya. Marka ajar ziyaada ah waa inay helaan. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, ajarkii mujaahidiintoo dhammaystiran bay yeelanayaan. Waana ta nebigu sala allahu alayh wasalam xadiis saxiixa uu ku yidhi: inna bilmadiinati rijaalan maa qatactum waadiyan walaa sirtum masiiran. Yacnii Madiine waxaa ku sugan rag tog kamaydaan tallaabin, socodna maydaan socon, ilaa kaanuu macakum, inay la jidhkiinna yihiin mooyaane. Xabasahum alcudru, cudurdaar baa xabisay. Xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yahy. Riwaayo kaloo sheegaysa ajarka inay la wadaagayaanna waa jirtaa, laakiin culammada qaar waxay ku xambaareen asalka ajarkay la wadaagayaanee mudaacafada iyo labanlaabyaday dheeraanayaan. Marka ma ajarkii oo kaamila la siinayaa mise ajarkii oo kaamila yeelan maayaan ayaa khilaaf ku noqonaya. Taas yadaabaa khilaaf ku noqonaya. Waana qaacido guudoo shay kastoo waajiboo ruuxu aanu kari karaynin oo niyada uu niyaysan yaho casminayaana ay dhammaystiran tahay, cudurdaarna u diiday, in laga ajar siinaayo ayaa adiladu ku tusinaysa. Waxaa la mida axaadiista ku soo aroortee sheegaysa ruuxu hadduu xanuunsado ama uu safro, sunnayaashii uu tukan jiray markuu caafimaadka qabay ayaa loo qoraa. Markaana culammada qaarkood waxay leeyihiin ma waxaa loo qorayaa bimudaacafa mise waxaa loo qorayaa biduuni mudaacafa? Wa fadala allaahu, ilaahay waa fadilay, almujaahidiina, mujaahidiinta ayuu fadilay, cala alqaacidiina, kuwii jihaadka ka fadhiyuu ka fadilay, ajran cadiiman, ajar weyn ayuu ka fadilay. Darajaatin minhu ka beddelo wuxuu fadilay darajaatin, darajooyin buu fadilay. Ajran baa laga beddelayaa, darajaadkaasoo minhu ajarka ka mida, ama minhu ay min allah, xagga ilaahay ka ahaaday. Wa maghfiratan, iyo dembidhaaf ayuu ilaahay fadilay. Culamada qaarkood waxay leeyihiin ficilkeedii baa loo qadarayaa maghfira iyo raxmaba, ay wa ghafara lahum maghfiratan, dembidhaaf uu u dembi dhaafay, wa raxmatan ay wa raximahum raxmatan, naxariis ayuu u naxariistay. Wa kaana allaahu, ilaahay wuxuu ahaaday mar walbana yahay ghafuuran, mid dembidhaaf badan oo raxiiman, naxariis badan. Darajaadka waa la jamciyey. Waa imise derajay culammadu yidhaahdeen? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen darajaadka la sheegayaa waa 7 derajo, oo waxay yidhahdeen waa 7, waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay darajaadku waa 70. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay darajaadku waa 700. Qowl kale wuxuu leeyahay waa 100 darajaadku. Xadiis baana soo arooray sheegaya inna fi ljannati 100 daraja acaddaha allahu lilmujaahidiina fii sabiilih. Jannada waxaa ku sugan 100 derajo oo ilaahay uu diyaariyey kuwa jihaadaya ee waddadiisa u jihaadaya. Ina aladiina tawaffaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum. Ina aladiina kuwii tawaffaahum ay oofsatay, maadi loo fasiro ama mudaaric loo fasiro, tawaffaahum ay tatawaffaahum ay oofsanayso min baabi xadfi ixda taa'ayn, almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayso. Haddii maadi loo fasiraayo maxaa tawafathum loo odhan waayey? Jawaabtu waxay tahay waxaa loo odhan waayey taaniiska ayaa majaazi ah oo aan xaqiiqi ahayn. Waa midda labaadee fasli baa galoo faacilkiiyo ficilka mafcuulkiibaa kala dhex maroo kala dhex galay. Sidaas aawadeed maadinimada ayaa fiican. Ina aladiina kuwii tawaffaahum ay oofsatay oo nafta ka qabatay almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsatoo nafta ka qabatay daalimii anfusihim xaalay nafahooda dulmiyeenoo ku xadgudbeen malaa'igtu ay oofsatay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, ay qaaluu lahum, malaa'igtu iyaga waxay ku yidhaahdeen fiima kuntum, fiima kuntum, maxaa ku sugnaydeen, ay fii ayi xaalatin kuntum, xagga diin ahaan xaaladdee baa ku sugnaydeen. Qaaluu waxay yidhaahdeenoo ku jawaabeen, ay qaaluu lahum lilmalaa'ika, kunnaa mustadcafiina fi alard, waxaannu ahaan jirray qaar arlada lagu daciifsado oo lagu dhibaateeyo ayaannu ahaan jirray.
Qaaluu waxay yidhaahdeen, ay lahum malaa'igtu waxay ku yidhaahdeen, alam takun ardullaahi waasica, dhulka Ilaahay miyaanu ahayn waasicatan mid ballaadhan, fatuhaajiruu fiiha, dabeed ay hijrootaan dhulkaa gudihiisa ay hijrootaan. Fa ulaa'ika kuwaas la soo sheegay ma'waahum hoygoodu jahannamu waa jahannama, wa saa'at waa xumaatay masiiran, meel loo noqday u xumaatay, ay hiya jahannami. Ila almustadcafiina, laakina almustadcafiina ha yeeshee kuwii la daciifsaday oo la tunjileecsaday min alrijaali, xaalay ragga ka mid ahaadeen, waannisaa iyo dumarka ka mid ahaadeen, ama min alrijaali kuwaa la daciifsado min alrijaali ragga ka mid ahaaday, waannisaa iyo dumarka ka mid ahaaday, waalwildaani iyo ubadka ka mid ahaaday carruurta, ama walwildaani addoommada ka mid ahaaday. Laa yastatiicuun, waxaa la daciifsaday xaal aynay awoodi karayn xiilatan wax taba oo ay ku hijroodaan aynay kari karin, walaa yahtaduuna iyo xaal aynay hanuunayn sabiilan waddo aynay ku hanuunayn ay ku hijroodaan. Waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, shay gaaraa lagu cadfay shay guud lagu cadfay. Waayo waddo inay ku hanuunaan waxay ka mid tahay inay xeelad awoodi karaan. Fa ulaa'ika kuwan la soo sheegay ee mustadcafiintee sifadoodu sidaa tahay inay hijroodaan aan kari karin, casa allaahu an yacfuwa canhum, Ilaahay wuxuu mudan yahoo xaqiiqo ku yahay inuu cafiyo oo u dhaafo oo dembigooda u dhaafo. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan, ghafuuran mid dembidhaaf badan buu Ilaahay ahaaday. Ama cafuwan wuxuu ahaaday ghafuuran xaaluu ghafuur yahay oo dembiga u dhaafis badan yahay, xilqarinna badan yahay. Aayaddani waxay lahayd sabab bay lahayd. Bukhaari saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey Abulaswad inuu yidhi qutica calaa ahli almadiinati bacthun, reer Madiine ciidan baa lagu soo saaray, markaasaa dabeedna laygu qoray buuhi. Abulaswad baa odhanaya taabiciinta ka mid a. Markaasaan waxaan la kulmay buu idhi Cikrima oo mawla bni Cabbaasa baan la kulmay, arrinkii baan u sheegay. Fa nahaanii can daalika ashadda annahyi, waa iga reebay arrinkaas, reebistii ugu darnayd ayuu iga reebo ii diidey. Ou yidhi dagaalka ha gelin, dagaalkaa fitnada ah ha gelina, ka fogow. Markaasuu wuxuu ii sheegay inuu Ibnu Cabbaas yidhi ina naasan min almuslimiin kaanuu yukasiruuna sawaada almushrikiina calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Dad muslimiinta ka mida ayaa higilka gaalada iyo madaxa madow ee gaalada farabadinaayey, gaalada markaa la dagaalamaysaa nebiga sala allahu alayh wasalam la dagaalamaysa. Higilkii gaalada iyo madaxii madoobaa iyo tiradii gaalada ayay farabadiyeen, muslimiinna way ahaayeen. Ibnu Cabbaas baa odhanaya. Fa ya'ti asahmu, leeb baa yimaadda xagga muslimiinta ka soo dhacay, markaasaa midkooduu ku dhacaayoo dabeedna waa dilaa, ama waxbaa lagu dhuftaa dabeedna markaa waa la dilaa. Markaasaa dabeedna aayaddani ku soo degtay, ina aladiina tawaffaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunna mustadcafiina fi alard. Xadiiskaa Bukhaari baa saxiixa ku soo wariyey, fii kitaabi alfitan ayaanu ku soo wariyey, oo sawaadka fitanka inaan la badin iyo higilka fitnooyinka inaan la farabadin oo laga qayb qaadan oo la dhex gelin, baab nooca uu u guntay Bukhaari ayuu xadiiska ku soo wariyey Bukhaari. Nimankaas muslimiinta ahi iyagoo hijradii kari kara ayay hijroon waayeen. Markaasaa caaqibadii waxay ku dambaysay markii dambe inay fitnoobaan oo safkii gaalada maalintii Beder ay soo galaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood in la soo dirqiyey oo la soo khasbay. Aakhire markay yimaadaan waxay ku cudurdaartaan markay malaa'igtu ku yidhaahdaan fiima kuntum. Waxaa malaa'igtu oofsatoo nafta ka qabatay iyagoo naftoodii ku tacadiyoo dulmiyey. Markay malaa'igtu ku yidhaahdaan maxaa ku sugnaan jirteen, waxay yidhahdaan mustadcafiin baannu ahayn oo waana la daciifsanayey ayay yidhaahdaan. Cudurdaarkaa lagama aqbalin.
Ee malaa'igtu waxay ku yidhaahdaan: alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Arlada Ilaahay miyaynay ballaadhnayn dabeedna aa hijrootaan? Oo meel haddii laydinku cidhiidhiyo oo Ilaahay inaa ku caabuddaan keligii laydiin diido, meel kalea ku caabudi kartaan aad tagtaan. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa in laga hijroodo beledada gaalada, laga hijroodo gaalada xarbiyiinta beledadooda in laga hijroodo oo bilaadka islaamka loo hijroodo ayay aayaddu tilmaamaysaa. Beled islaamoo loo hijroodaa haddaynay jirinna, culammadu waxay yidhaahdeen beled gaalo oo qofka lagu cidhiidhiyayuu ka hijroonayaa beled gaalo aan lagu cidhiidhiyayn oo Ilaahay isagoo u madax bannaan cibaadadiisa u caabudo ayuu u hijroonaya. Siday saxaabada nebiguba sala allahu alayh wasalam cahdigii Maka markii diintoodii lagu dhibaateeyey ay Maka uga hijroodeen oo nebigu u tilmaamay sala allahu alayh wasalam ilaa ardi alxabasha inay u hijroodaan, uuna yidhi waxaa jooga boqor agtiisa aan cid lagu dulmiyin, haddaad tagtaan ka warrama. Hadal macnihiisu saa yahay, saa ku dhow yahay. Saxaabo badan oo doora oo rag iyo dumar bale ayaa hijrooday oo ilaa Xabasho u soo hijrooday. Marka waxaa kaloo aayadda Ilaahay inoogu sheegayaa ciddii cudurdaar leh oo aan hijroon karaynin iyaga in waajibku ka dhacaayo. Laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca aldaruura. Waayo waajibaadka ruuxu wuxuu kari karuu la imanayaa. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Aayaddanna Ilaahay wuxuu ku yidhi: ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i waalwildaani laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila. Kuwaas wax dembiga kuma qabaan hijro la'aanta. Waxaa haddaba isweydiin leh, hijradii miyaa la nasakhay hadda oo xukunkeedii baaqi ma aha miyaa, mise hijradii waa baaqi? Waxaa soo arooray xadiis saxiixa ku sugan oo sheegaya inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa hijrata bacda alfatxi. Saasaa nebigu xadiis ku yidhi, xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yahay. Hijro fatxu Maka ka dambaysaa ma jirto oo waa go'day, walaakin jihaadun wa niyah. Ha yeeshe waxa baaqiya oo hadda jira jihaad la jihaado iyo niyo la niyoodo, niyo iyo jihaad baa baaqi ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood markay xadiiskaasoo kale arkaan inay is yidhaahdaan hadda hijradu waxay ahayd xilligaa hore oo keliya, laakiin saxdu saa ma aha. Ee culammadu waxay isla oggol yihiin hijradu inay baaqi tahay bay isku waafaqsan yihiin biitifaaqi ahlilcilm. Hijraduna aynay go'ayna ay jirayso, beledada gaalada in laga soo hijroodaa inay waajib tahay laba sharti haddii la helo. Labada sharti waa maxay? Beledkaa gaalada shay waajibaadka diinta ka mida in lagu cidhiidhiyayo ama loo diidaayo ama lagu dhibaataynayo, ama shay xaaraana lagu laasiminayo oo lagu khasbayo shay xaaraana, yacnii diintiisii inaanu tamakuni karayn oo awoodi karayn. Waxaana looga jeedaa waajib kastoo waajibaadka diinta ka mida haddii aanu tamakunayn oo awoodaynin, wujuubulhijra waa ka imanaysa. Gabadhii muslimadda ahayd haddaan loo oggolayn xijaabkii inay ku sidato ku qaadato, beledkii gaalada inay ka hijrootaa ku waajiba haddii shardiga labaad la helo. Wahaakada. Shardiga labaad wuxuu yahay alistitaaca cala alhijra, waa in hijrada la kari karayo. Shardiga in hijrada la kari karayana aayaddan lafteeda laga qaatay: ila almustadcafiina min alrijaali walnisaa'i waalwildaani laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila. Marka hadday kari karayaan, waa kuwaa naftooda ku dulmiyey oo ku xadgudbay hijro ay awoodi karayaan inay hijroon waayeen. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen labadaa sharti haddii la helo, hijradu waa waajibatun bilijmaac, waajib weeye, ijmaac culammadoo dhamme isku waafaqsantahay ku waajibtay. Ibnu Kasiirkuna aayaddan tafsiirkeeda waa ku soo naqlinayaa ijmaaca, labadaa shardina waa ku sheegayaa. Markaa labadaa shardi la helo oo ay kulmaan, hijradu waxay noqonaysaa waajibatun bilijmaac. Culamo kaleoo ijmaacaa soo naqliyeyna waa jiraan, oo Cayni kitaabkiisa Cumdatulqaariga ee Bukhaariga uu ku sharxayo, isaguna wuxuu tilmaamayaa inay hijradu markaa noqonayso waajibatun bilitifaaq, waafaqsani laysku waafaqsan yahay waajib ku tahay. Waxaana soo aroortay adillo sheegaysa hijradu inay baaqi tahay. Waxaa ka mid a xadiiska sheegaya laa tanqaticu alhijratu Xataa tanqatica altawba, walaa tanqaticu altawbatu xataa tatluca ashamsu min maghribiha. Hijradu go'i mayso ilaa ay towbaddu go'do. Towbadduna go'i mayso oo baaqi bay noqonaysaa, towbaddu waa jiraysaa ilaa qorraxdu galbeed ka soo baxdo. Khulaasadu waxay noqonaysaa inta ka horraysa qorraxdu markay galbeed ka soo baxayso wixii ka horreeya hijradu waa baaqi. Xadiis kale waxaa ku soo arooray: laa tanqaticu alhijratu maa quutila alcaduwu. Hijradu ma go'ayso inta cadowga gaalada lala dagaalamayo, bimacnaa inta jihaad baaqi yahay hijraduna waa baaqi. Axaadiis kaleoo hijrada sheegaysaana waa jirtaa. Amaa xadiiskan laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun wa niya, waxaa loo jeedaa siday ahlucilmigu caddeeyeen khusuuska Maka hijro laga hijroodo oo Madiine loo hijroodo ayaan jirin. Oo fatxu Maka markay dhacday dabadeed oo Maka la furtay, macno Maka looga hijroodaa ma jirto. Saas aawoodee Imaamu Nawawi iyo khayrkiiba waatay odhanayaan Riyaadusaalixiinka awalka kitaabka ka eego, Maka hijro laga hijroonayo Madiine loo hijroonayaan jirin, liannaha saarat daara islaam, waayo daaru islaam bay noqotay. Mar hadday daaru islaam noqotayna dee macno looga hijroodaa meesha ma taal. Markaa saas ayaa laga tilmaamay. Calaa kulli xaal mawduuca hijradu aad iyo aad buu muhim u yahay. Dad fara badanna ghaafil bay ka yihiin, dad fara badanna aad iyo aad bay ugu yaacayaan ilaa carruurihii iyo reerihiina markaa la geeyey, yacni laga dhigay markaa inay waddannada ay qaataan gaalada ah, jinsiyaadkoodii iyo dhalashadoodii ay qaataan. Markaa taasina caaqibo xun bay leedahay oo waxay markaa halis u tahay ubadkaasi marka dambe inay gaalnimo ku dambeeyaan. Oo markay sidaa isaga nagaadaan ee saa isaga sugnaadaan ee beledkoodii beledkaa noqdo ee waxa weeye waalidadooda ay tagaan, caaqibada dambe ay ku dambaynayaan halis waxay u yihiin inay gaalnimo ku dambeeyaan. Degitaanka beledada gaalada la dego waxaa laga qaadaa diin la'aan baa laga qaadaa. Wadciga hore waa laga yaabaa dadku inay xoogaa is ilaaliyaan, laakiin cawaaqibka dambe aad iyo aad bay markaa u khatar tahay, waxaynay sababaysaa inay ku dambeeyaan dadkaas in badanoo ka mida ama badankooduba gaalnimo ay ku dambeeyaan. Waxaana jira dad fara badan oo barakacay waayadii hore. Xagga Soomaalida lafteeda haddii la eego, Soomaali badan baa waayadii hore barakacday oo beledda gaala degtay. Dadkii ay la degeen siday noqdeen unbay noqdeen. Iminka Booranta deggan Kenya iyo Itoobiya xaggeeda shishe deggan, dee Soomaali bay ahaayeen. Booran Calaa la yidhahdaa, Booran Cali ayaa la yidhahdaa, waana cawaan. Wax islaam ahi waa ku yaryihin. Waa Soomaali waa hore kacday oo ka baxday markaa xuduuddii dadka Soomaalidu dhulkay degi jireen, cawaankana dhex galay. Waxaa la mida Tuudsiga hadda Ruwaanda iyo deggan, khaalibkoodu waa gaalo. Shakina kuma jiro inay markaa ahaayeen Soomaali ahaayeen. Dadkii ay la degeen waxay noqdeen unbay noqdeen. Xataa xasuuqii badnaayee dhacay ee Hutuuga iyo Tuutsigu ay islaayeen, ee Tuutsiga aadka loo xasuuqay ee la yidhaahdo ilaa 1 malyan meelahaasaa laga dilay, waxa xasuuqaasi u dhacay iyagoo iyagu tiro yar ayay haddana xukunkii haysteen. Ordoo naga tago waddankiinni Soomaaliya qabta, taasaa xasuuqu u dhacay. Maantana waxa muslimiin ka ahi waa kooban yihiin oo waa yar yihiin, khaalibkoodu waa gaalo. Yaa marka caaqibo xun bay leedahay beledada gaalada, yacni degitaanka la degaa. Yacni wakhtiga hore waxa weeye xoogaa dadku waa is ilaalinayaa, laakiin qarniyada dambe khatar bay tahay. Tuudsigaasoo kalena waxaa loo badiyaa yacni waxa weeye dhowr qarni ka hor inay markaa tageen, oo waxaa la yidhahdaa dagaaladii Axmed Gurey, markii Axmed Gurey la dilay, Soomaalidii la socotay ee geellayda ahayd dib waa u soo noqon kari weyday, waayo dagaalladu waa fogaadeen, horay u mareen. Dabaed markaa wakhtigaasay tallaabeen baa la yidhahdaa, sida tawaariikhda qaarkood ay qoraan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal caaqibo xun bay leedahay qadiyadda noocaas. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii tawaffaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsatay oo nafta ka qabatay, waxay nafta ka qabatoo oofsatay daalimii anfusihim, xaalay nafahooda dulmiyeen oo ku xadgudbeen. Qaaluu waxay yidhahdeen, ay qaaluu lahum, malaa'igtu waxay ku yidhahdeen yaga, fiima kuntum, maxaa ku dhex sugnaan jirteen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: kunnaa mustadcafiina fi alard.
Waxay malaa'igtii ugu jawaabeen: kunnaa waxaannu ahaan jirray mustadcafiina fi alard, qaar arlada lagu daciifsado lagu tunjileecsado ayaannu ahayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen, ay lahum malaa'igtu yaga waxay ku yidhaahdeen: alam takun ardullaahi waasica, miyaynay ahayn arlada Ilaahay mid ballaadhan? Dhulka Ilaahay miyaanu ballaadhnayn? Fatuhaajiruu fiiha, dabeed aa u hijrootaan dhulkaa gudihiisa aa hijrootaan, oo meesha laydinku cidhiidhiyey ee diintiinnii aydan ku muujisan karayne, ku camal fali karayne, ku dhaqmi karaynin, aa ka tagtaanoo meelaa ku awoodi kartaan inaad ku dhaqantaan diintiinna aa markaa u hijrootaan. Fa ulaa'ika kuwaas ma'waahum hoygoodu jahannamu waa jahannama. Wa saa'at waa xumaatay masiiran meel loo noqday u xumaatay, ay hiya jahannami. Ila almustadcafiina. Istisnaagani ma muttasil baa mise waa munqatic? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen istisnaagu waa muttasil. Hadduu muttasil yahay xaggee laga reebayaa? Waxaa laga reebayaa bay yidhaahdeen culammada qaarkood fa ulaa'ika ma'waahum jahannam, halkaasaa laga reebaya, oo kuwan mustadcafiintaa hoygoodu jahannamo ma aha. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen istisnaagu waa munqatic, waayo kuwan la soo sheegay kuwa naftooda dulmiyey ahaayeenoo ku xadgudbay, marka ama gaalay ahaayeen ama faasiqiin bay ahaayeen. Kuwan la soo reebayaana dee qaar madmuumiinoo la dhaleecaynaya ma ahoo, way ka madhan yihiin sifadaa xun. Marka waxay noqonaysaa inaan iyaga laga soo reebayn oo la soo reebuhu laga soo reebaha aanu ka mid ahayn. Calaa haada waxaa ka dhalanaya inuu istisnaagu munqatic yahay, waana sida qawiga ah. Ila almustadcafiina ay laakina almustadcafiina, istisnaagu waa munqatic, macnihiisu wuxuu u dhacayaa laakin, laakina almustadcafiina, ha yeeshee kuwa mustadcafiintaee la daciifsaday, mustadcafiintaasoo min alrijaali ragga ka mida, waannisaa'i iyo dumarka ka mida, waalwildaani iyo carruurta ka mida. Waatuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas yidhi: kuntu ana wa ummii min almustadcafiin, anigii hooyadayba waxaannu ka mid ahayn baa Cabdullaahi ibnu Cabbaas yidhi, mustadcafiintaannu ka mid ahayn. Marka isagu wuxuu ka mid ahaa wildaantii, carruurtii buu ka mid ahaa, waayo qaangaadh ma ahayn. Hooyadiina dee waa mustadcafiintay ka mid ahayd oo Cabbaas uma oggolayn inay hijrooto, uma oggolayn. Laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila. Laa yastatiicuuna xaal aynay kari karayn baa la daciifsaday. Waxaa bannaan laa yastatiicuuna in laga sifeeyo almustadcafiina, waxaa kaloo bannaan in laga xaaleeyo. Al baa ku jirta jinsiye ahoo laba wajay leedahay, xagga macnahana nakiray ka tahay, xagga markaa kalena albay ka leedahay. Ta kale waa la sifeeyey, marka waa laga xaalayn karaa. Culamada qaarkoodna sifo labaad bay ka dhigayaan, ama laga dhigayo jumlo musta'nafa ayay ka dhigeen culamada qaarkoodna, oo waxay yidhahdeen kuwa mustadcafiintii waa ayo, xaalkoodu muxuu yahay? Markaasaa la laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila. Mustadcafiintaas waxaa la daciifsaday laa yastatiicuuna xaalaynay kari karayn xiilatan wax taba aynay awoodayn oo ay ku hijroodaan, walaa yahtaduuna iyo xaal aynay hanuunayn sabiilan waddo ay ku hijroodaan aynay ku hanuunayn oo garanayn. Fa ulaa'ika kuwaas mustadcafiintee sifadoodu sidaa tahay, casa allaahu ilaahay wuxuu mudan yaho xaqiiqo ku yahay an yacfuwa canhum inuu cafiyo. Culammadu waxay dhahaan casaa min allaahi waajiba. Culammaduna arrinkaa waa isla oggol yihiin casaada ilaahay loo tiiriyaa inay waajib tahay. Asarka la soo warinaye Ibnu Cabbaas laga sheegaya ama ha asaxo ama yaanu asixin, kollay sanad saxiixa uma arag, laakiin culammada mufasiriintu saas yadaabay ku dareereen oo ay mareen. Bacdi culammada ka mida ka reebay casaa oo laba mawdic oo qur'aanka ka mida ku soo aroortay bay waxay yidhaahdeen iyadu waajib ma aha. Mid waa awalu suuratu Israa, midna waa fii suurati Ataxriim. Laakiin taxqiiqu wuxuu yahay labada mawdic laftooda qaacidadii ka bixi mayso. Casaa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu, shardi bay ku xidhnaydee haddii uu furi lahaa nebigu sala allahu alayh wasalam zawjaadkiisa dumar ka khayr badan oo uu ugu beddelo waa jiri lahaayeenoo xaqiiqa ahaan bay u dhici lahayd, laakiin shardigii la waayaa loo waayey. Casaa rabbukum an yarxamakum, tanna waa saas weeye. Fa ulaa'ika casa allaahu an yacfuwa canhum, kuwaas wuxuu ilaahay xaqiiqa ku yahay an yacfuwa canhum inuu cafiyo. Bimacnaa dembi ma laha loo jeedaa oo arrinkaa kumay dembaabin, xaqiiqatan buu ilaahay u cafiye uga dhaafay. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday mar walbana yahay cafuwan mid cafin badan, ka beddelo ghafuuran mid dembidhaafis badan buu ahaa, ama cafuwan wuxuu ahaaday ghafuuran xaaluu dembidhaafis badan yahay. Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kasiiran wa sacah.
Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi suma yudrikhu almowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Allah wuxuu idhi: waman yuhaajir, ku kastoo hijrooda, fii sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa u hijrooda, yajid wuxuu heli, fil ardi, arlada gudaheeda wuxuu ka heli, muraaqaman kasiiran wasaca. Muraaqaman, meel loo hijroodo oo cadow lagu sandulleeyo, kasiiran oo fara badan ayuu heli. Muraaqaman mufasiriin badani waxay ku fasirayaan muhaajaran, meel loo hijroodo. Asalkana waxaa laga keenay ruqma al anfi ayaa laga keenay, oo muraaqamada waxaa la yidhaahdaa sandullaynta cadowga la sandulleeyo, oo raaqama caduwahu marka la yidhahdo cadowgiisuu sandulleeyaa la yidhahdaa. Sandullahana waxaa laga soo qaatay raaqamo marka leeyahay min arraqaam. Raqaam waa ciidda. Marka raqima anfun marka leeyahay san ha ciidoobo ama ha boodhoobo, taas ayaa laga tilmaamaya. Oo ruuxa la sandulleeyey kaannahu yacni sankiisa dhulka lagu dhejiyey. Marka waxaa laga tilmaamayaa bixitaanka la baxaayo oo cadowgii gaalo oo karaahiyaysanaya waddada hijrada la qaadayo oo dhul kale loo hijroonayo loo baxayo, oo cibaadadii madax bannaani loo helayo loo baxayo, inay taasi dhib ku tahay cadowgii gaalaad inay dhib ku tahay. Marka arrin aynay celin karaynin weeyi. Halkaasaa markaa sandullayntu uga iman. Yajid wuxuu heli fil ardi, arlada gudaheeda wuxuu ka heli, muraaqaman, meel loo hijroodo ayuu ka heli oo kasiiran fara badan, wasacatan ballaadh ayuu ka heli, arsaaqda loo ballaadhiyo oo loo waasiciyo. Ama wasacatan wuxuu heli ballaadh xagga sadrigiiyo laabta loo waasiciyo, cidhiidhigii cabsida uu ka baxo, uu u baxo amni iyo nabadgelyo. Waman yakhruj, ku kastoo baxa, min beytii, gurigiisa ka baxa, muhaajiran xaaluu hijroonaayo baxa, ilallaahi wa rasuuli, xagga Ilaahay iyo xagga rasuulka sala allahu alayh wasalam uu hijroonaayo, bimacnaa halkay amreen Ilaahay iyo rasuulkiisu inuu u hijroodo ay amreen uu u hijroonayo. Humma yudrikhu, intaa dabadeed uu haleelo oo soo gaadho, almowtu, geeridu ay soo haleesho, faqad waqaca, xaqiiqee waa dhacay, ajruhu, ajarkiisiyo waa waajibay, cala Allaahi, Ilaahay ayuu ku waajibay. Bimacnaa Ilaahay baa isku waajibiyey, tafadulan wa ixsaanan ayuu Ilaahay isugu waajibiyey oo ballanqaaday. Ilaahay cidi waxba kuma waajibisa. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday mar walbana yahay, ghafuuran, mid dembi dhaaf badan, raxiiman, mid naxariis badan buu Ilaahay yahay. Ama ghafuuran wuxuu yahay raxiiman, xaaluu naxariis badan yahay ayuu ghafuur yahay, oo damiirka mustakiniga ku ah ghafuuran laga xaaleeyo. Aayaddan waxaa la soo naqliyaa inay sabab leedahay. Waxaa la yidhahdaa nin muslima oo magaciisa la odhan jiray Damra la odhan jiray ayaa wuxuu joogay Maka. Ninkaasi wuxuu ahaa nin xanuunsanaya ayuu ahaa. Dabeedna markuu xanuunsaday ayuu wuxuu karaahiyaystay inuu Maka ku dhinto. Markaasuu yidhi: anigu xoolaan leeyahay, dadkii loo cudurdaaray melihi, bimacnaa awood yaanan lahaan, laakiin xoolaan leeyahay. Dadkiisii ayuu wuxuu ku yidhi: iqaada, iqaada. Nin socon karaya xataa maaha, iqaada buui. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa markii xaggaannu kuu qaadnaa xagga Madiinuu gacanta ku tilmaamay, xataa hadalku aad uga soo bixi maayo. Ninkii baa la soo qaaday, Maka ayaa laga soo qaaday, xaggii Madiinaa loo qaaday. Qadar markii laga waday Maka ayaa ninkii geeridu u timi oo halkaasu ku dhintay. Marka aayaddan qaybta dambe, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi uma yudriku almowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah, waxay ku soo degtay ninkaas. Nuskhada kollay uu saaran yahay xaashiyada futuuxaadku ay saaran tahay waxa qoran Jandac ibnu Damra in la odhan jiray. Saaxibulxaashiya laftiisuna xagga hoose Jandac ibnu Damradaasuu ku sheegaya. Riwaayaad daciifoo lagu soo wariyey Jundub ninka in la odhan jiray ibnu Damra la odhan jirayna waa jiraan. Laakiin adigu calaa kulli xaal riwaayada ugu qawisani waxay sheegaysaa in Damra la odhan jiray. Riwaayada culamada qaarkood waa quweeyeen, waxay yidhaahdeen waa saabit oo waa sugan tahay. Riwaayada qawigaa waxaa soo wariyey Tabari baa ku soo wariyey tafsiirkiisa Jaamiculbayaan. Waxaa kaloo soo wariyey Ibnu Abi Xaatim baa tafsiirkiisa ku soo wariyey. Mashaayikhda qaarkood waa dhacday inay daciifiyaan, sida Muqbil ibnu Haadi Alwaadici, oo kutubaha qaarkood baa waxay u soo naqliyeen sanadka nin ku jira Shariik in la yidhaahdo, laakiin saaxiba alistiicaab fii asbaabi nuzuul waxay xaqiijinayaan Shariik inaanu ahayn ninku, Qolyaha mucaasiriinta qaarkood oo daciifiyey oo ka mid yahay Muqbil waxay yidhahdeen waa Shariikulqaadi. Labada shiikha isugu tegay kitaabka Alistiicaab fii asbaabi nuzuul ee saddexda mujallad ah ee ardaydii Sheekh Albaani ka mid ahaa, Saliim iyo Maxamed Muusa Nasri, waxay odhanayaan sanadka ninka ku jiraa Shariik ma aha, waa Maxamed ibnu Shariik. Isagoo sidaa mansuub u ahna waxay ugu timi tafsiirka Ibnu Abi Xaatimba saasay ugu timi. Masaadirta qaarkood ay sidaa ugu timi bay sheegayaan. Mar labaadka waxay tilmaamayaan Shariikulqaadi inuu Camr ibnu Diinaar wax ka wariyey ma sugna. Marka labada raawi ee midna uu wax ka warinaayo, midna wax ka sii wariyey isaga, labada midnaba riwaayo Shariik inay leeyihiin oo midna uu wax ka wariyey, midna uu isagu wax ka wariyey lama hayo. Waa Maxamed ibnu Shariik ninka Camr ibnu Diinaar wax ka wariya. Wa kadalika Abu Zubayr Almakki oo raawiga ka warinaya ah ninkan hadda Shariik la mooday, Shariik waxba kama warin, laakiin Maxamed ibnu Shariik waxbuu ka wariyey. Adif ilaa dalika Xaafid Ibnu Xajar Isaabada waxa uu ku sheegay Maxamed ibnu Shariik inuu riwaayadan soo wariyey. Marka umuuraha daraaddeed sanadku waxa uu noqonayaa sanad markaa qawi ah, waana saxiixinayaanoo waxay odhanayaan waa sanad saxiixa weeye. Marka ninkaas ayay ku soo degtay. Riwaayaadka qaarkood oo sanadkoodu daciif yahay waxay sheegayaan saxaabadii Madiine joogay inay qaarkood yidhaahdeen hadduu Madiine soo gaadhi lahaa ajarkiisu waa dhammaystirmi lahaa. Mushrikiintii Makana inay yidhaahdeen wuxuu doonay ma gaadhin, ay ku dheeldheeleen. Calaa kulli xaal, aayadda waxaa laga qaadanayaa in hijradii Ilaahay u dhammaystiray. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi uma yudriku lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Qaacida ahaanna waxay tahay qofkii markaa doono shay waajibah oo awoodi kari waaye markuu isku dayay oo intii karaankiisa aan la yimi, dabeedna ay u suuro geli weyday, intuu isagu awoodi karayayna uu la yimi, ajarkiisii oo dhammaystiran buu helayaa, sidaynu horeba u soo sheegay. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darari waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Halkaa lafteeda baynu kaga hadallay waana ku tilmaannay. Ahlucilmiguna saas yada ah oo nusuusta ay sheegayso ayay tilmaameen. Waxay ka hadleen in masale ku saabsan ma wuxuu la mid noqonayaa ajarka ka la yimi ficlan mise kaa waa ka yara nuqsaansan yahay oo in yar buu ka dhiman yahay. Taasunbay culammadu ku kala duwan yihiin. Oo bacdu ahlicilmina ay leeyihiin asalka ajarkuu kala mid yahay, laakiin fadiilo ziyaada ah waa leeyahay kan ficilka la dheeraadka ah. Culamada qaarkoodna ay leeyihiin maya, ee wuxuu noqonayaa fadiiladii ajarkii oo taam ah inuu helayo. Wa fadlullaahi waasic, fadliga Ilaahayna waa ballaadhan yahay. Aayaddan waxaa ku sugan tirtirsi laynagu tirtirsinaayo, laynagu boorinayo hijrada. Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kasiiran wa saca. Oo hijradii waxaa laga helayaa fadli iyo ajar. Waxaa kaloo laga helayaa sacatan fi risqi, arsaaqdii ruuxa in loo waasiciyo risiq ballaadhanna waa laga helaya. Waxaa kaloo laga helayaa cabsidii in laga baxo oo amnigiiyo nabadgelyada loo baxo. Markaa sacatan fi sadri ayaa ku sugan bay yidhahdeen culammadu, laabtii inay waasic noqoto oo cidhiidhigii cabsida laga baxo. Hijradana saynu soo sheegnay, maray waajib tahay hijrada dhul laga hijroodaa oo dhul kale loo hijroodaa, maray waajibayso iyo marayna waajibayn mid walba waa jirtaa. Daabidka markay waajibaysana waynu sheegnay. Xukunka hijraduna inuu baaqi yahay oo aan la nasakhin taasna waa soo tilmaannay. Nusuusta hijrada sheegaysaana waa nusuus badan oo dee aayaadkii Qur'aankaaba sheegaya hijrada. Aayaadkaasna mansuukha ma aha, waa aayaat muxkama, waa aayaad xukunkoodu baaqi yahay oo muxkamo ah. Haddaba waxaa jira hijratu min beled oo xilliyada qaar waajibaysa, xilliyada qaarna aan waajibayn, iyo hijro mar walba waajib ah oo fardu cayn ah. Hijradan dhul laga hijroonaya dhul kale loo hijroonayaa marna waa waajibtaa, fardu cayn bay noqotaa, marna waajibnimada waa ka baaqataa. Laakiin hijro xilli walba fardu caynaa jirta, ruux walbana waajib ku ah. Hijradaasi waa alhijratu can alsayi'aat, waa in xumaanaha laga hijroodo, can alkufri waalmacaasi waalbidac, gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo macaasida iyo bidcooyinka in laga hijroodaa oo laga dheeraadaa waa hijro fardu cayn ah fii kulli xaalin.
Wa fii kulli zamaanin wa fii kulli makaan. Yacnii xilli walba iyo meel walboo la joogo waa mid ku waajib ah shakhsi kasta. In hijro taa lagu magacaabayaana dee adiladaa ku soo aroortay. Waatuu nabigu sala allahu alayh wasalam xadiiskii saxiixa ahaa uu ku yidhi: waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canh. Muhaajir waxa ah ka ka hijrooday waxa Ilaahay ka reebay, ka ka hijrooday ayaa muhaajir ah. Marka waxyaalihii xumaanta ahay oo dhan baa laga haajiraya, laga dheeraanaya. Waxaa kaloo taa raacaysaa ciddii xumaantaa u ehelka ahayd in laga hijroodaana iyaduna waa nooc hijrada ka mid a, oo maadaama xumaantii ay markaa xun tahay oo in laga dheeraado ay tahay, waa in xumaantu meeshay ku jirtay lafteeda laga dheeraadaa, oo dadkii ahlulbidaca ahaa iyo dadkii ahlulfisqiga ahaa laftoodii in laga haajiraa waxay soo gelaysaa waa nooc hijro ah. Yayna la mid ahaan hijrada sayi'aadka laga hijroonaayo ee laakiin waa hijro kale oo ku soo xigta weeye. Marka hijrada xumaanaha laga hijroonayo waa in aan laga qaafil noqon, cidda xumaanta samaynaysana waa in laga hijroodaayo wakhtigay xumaanta samaynayaan aan lala joogin, ee ama xumaantii laga reebaa ama laga faaruqaayo laga tagaa. Laakiin majliskii xumaanta lagu samaynayaan iska fadhiyayaa, dabeedna anigu ma samaynin, taasi sax ma aha, waayo ruuxu waa ku dembaabaya inuu waxa weeye ciddii xumaanta samaynaysay la joogo, isagaan xumaantii ka reebaynin oo isagoo ka tegi karaya aanu ka tegin. Innakum idan miluhum. Waxaynu u tegi doonnaa suuradda awaakhirkeeda ama maqraha saddexaad xagga dambe marka laga soo tiriyo, iyaday ku sugan tahay Ilaahay inuu yidhi ciddaa xumaanta samaynaysa, cidda la fadhida ee la joogta ee aan ka faaruqin xumaantiina ka reebin, yaga ayaa la mid tihiin. Marka culammadu waxay ka qaataan qaacide ah alraadi waalfaacilu sawaa, ka raallida ka ah iyo ka samaynayaa waa ka simayin dembiga. Waxaa la soo naqliyaa wakhtigii Cumar bnu Cabdilcasiis ayaa waxaa la yidhi koox baa waxay cabbeen khamri, markaasaa kooxdii khamriga cabtay baa la soo qaqabtay. Markaasaa waxaa lagu yidhi ninkani wuxuu yidhi anigu khamriga ma cabbin, waaba soomanahay buu yidhi. Cumar bnu Cabdilcasiis wuxuu yidhi ibda'uu bihi, isaga ku bilaaba. Maxaa la fadhiisiiyey markaa kuwa khamriga cabbaya? Ibda'uu bihi, isaga ku bilaaba. Ku bilaabada ugama jeedo in la xadayo, ee wuxuu uga jeedaa tacsiiran, yacni cuquubo markaa tacsiir ah ayuu uga jeedaa. Waxaa kaloo la soo naqliyaa qiso labaad in umarada qaarkood ama madaxda qaarkood ay u soo qoreen Xasanulbasri ay ku yidhaahdeen bal hadda fusaaqda Basra magacyadooda noo soo qor. Markaasuu wuxuu yidhi maaliya walifusaaqi Basra, anigiyo Basra fusaaqdeeda maxaa iska kaaya galay? Yacni miyaan aqaanaaba fusaaqda Basra? Yaa inaanu dhalay ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi aabbe anaa u qoraya. Ismadaa u qoraya? Haa, isku bilow adigu horta marka hore, kow adigu isqor. Fisqiga iyo xumaanta inaad la samayn jirtay mooye si kale kumaad ogaan. Dee waagaana fisqigu shaarca ma ooli jirin, fisqiga waa lala dhuuman jiray. Xumaanta iyo fisqiga waagaa mid bannaanka yaallo shaaraca yaalla ma ahayna mid lala dhuunto qarsooni lagu sameeya buu ahaa. Marka Xasanulbasri wuxuu yidhi baa la yidhi qor oo adigu nambar kow iska dhig, dabeedna kuwa kalena ku dar. Waayo maad garannin oo maad baran dadka fusaaqdaa inaad fisqiga iyo xumaanta la samaysay mooye si kale dee kumaad garan. Marka waxa weeye cidda xumaanta samaynaysa waa in laga fogaadaa oo markay xumaanta la imanayaan ama la beddelaayo xumaantii lagu inkiraa oo la ghayiraa ama laga faaruqaa. Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi uma yudrikhu almowtu faqad waqaca ajruhu cala allah. Faqad waqaca ajruhu cala allah waxaa looga jeedaa Ilaahay baa ajarkiisa isku waajibiyey oo u ballanqaaday. Marka culamada qaarkood waxay ku xambaareen calaada in looga jeedo bimacnaa cinda, oo cala allah bimacnaa cinda allah, iyagoo ka cararaya inay yidhaahdaan Ilaahay baa wax ku waajibaan. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen faqad waqaca ajruhu cala allah waxaa loo jeedaa dee waajibnimo Ilaahay isku waajibiyaa looga jeedaaye cid kale inay ku waajibisay loogama jeedo. Qolo luntay oo Muctasile la yidhaahdo ayaa waxay yidhaahdeen Ilaahay waxbaa ku waajiba oo qiyaasan cala almakhluuqi, qiyaas makhluuqa looga qiyaas qaadanayo Ayaa la odhanayaa waxaas waa ku waajibaan. Waxaynay qabaan mas'ale ku saabsan taxkiimu alcaqli, caqliga in xaakim laga dhigo. Maa xasanahu alcaqlu fahuwa xasan wamaa qabaxahu alcaqlu fahuwa qabiix. Wax kastooo caqligu u gartay inuu wanaagsan yahay waa wanaagsan yahay, wax kastoo caqligu u aqoonsaday inuu xun yahayna waa xun yahay bay yidhahdeen. Saas aawadeed shaygii la garto inay wanaagsan tahay caqligu uu gartaa yajibu cala Allah bay yidhahdeen, Ilaahay waa ku waajibay. Shaygii la garto inuu xun yahay caqliga lagu gartaana Ilaahay wuxuu ka noqonayaa xaaraan bay yidhahdeen. Subxaana Allah, Ahlu Sunna Waljamaaca ma qabaan in caqligu Ilaahay wax ku waajibiyo ama wax ka xaaraantinimeeyo, waana arrin baatila waxa ay sheegeen. Caqli waa makhluuq, Ilaahay makhluuq waxba kuma waajibiyo, makhluuqna waxba kama xarrimo, laakiin isagu wax waa isku waajibiyaa, waxna waa iska xaaraantinimeeyaa, sida nusuustiiyo adiladuba sheegayso. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, kataba calaa nafsihi araxma. Ilaahay wuxuu isku waajibiyey raxmad inuu naxariisto, cidi kuma waajibina, isagaa isku waajibiyey. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah. Waa xaq Ilaahay isku waajibiyey, xaq makhluuq ku waajibiyey ma aha. Waxna Ilaahay waa iska xaaraantinimeeyaa, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey ee xadiisulqudsigu uu sheegayay min xadiisi Abi Dar: yaa cibaadii innii xaramtu dulma cala nafsi wa jacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay baa wuxuu yidhi: addoommadaydiiow, dulmiga ee anaa iska xarrimay oo iska xaaraantinimeeyey ee ha isdulmiina. Marka Ilaahay waxna waa isku waajibiyaa, waxna waa iska xaaraantinimeeyaa. Marka faqad waqaca ajruhu cala Allah waxaa laga tilmaamayaa inuu Ilaahay isku waajibiyaa laga tilmaamaya. Khuruujka aayadda laynoogu sheegaayo waxaa looga jeedaa khuruuj jihaad loo baxo ayaa loo jeedaa. Nusuusaha ku soo arooray bixitaanka la baxayo, maa lakum idaa qiila lakum unfiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum ila alard, ama khuruuj ku soo arooray ama hijro ku soo arooray, waa in lagu fasiraa siday ku soo aroortay. Waa in jihaad loo baxo, waa in hijro loo baxo, yacni markaa taasay ku saabsantahay. Waman yuhaajir hijradii bay ku saabsantahay, hijra fii sabiili illah. Laakiin in la yidhaahdo aayaadka ku soo arooray bixitaanka jihaadka loo baxayo waxaa lagu fasirayaa dacwad in loo baxo, tan noocaasi waa mid qalad ah. Dacwadda dadka loogu yeedhayo Ilaahay tawxiidkiisa iyo taacadiisa iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam loogu yeedhayaa waa mid maxmuud oo fiican, laakiin nusuus iyo adilay leedahay. Adiladay leedahay waa in lagala baxaayoo laga deliishadaa. Adillo kalen u daliil ahayn waa inaan dusha laga saarin. Oo aayaadka ku soo arooray jihaadka waa inaan la odhan dacwaa looga jeedaa. Jihaadka marka la sheegaayo oo lagu qayday Qur'aan in lagu jihaadayo, dee taasi waxay ku saabsanayd yacni adilada markaa daliishadka la daliishanayo oo xaqa la caddaynaayo oo baatilkii la radinayo. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Maqaamkaasoo kale waxaa looga jeedaa in ahlulbaatilkii lala doodaayo oo baatilkoodii la radinayo oo xaqii la caddaynaayo ayaa looga jeeda. Laakiin khaalibka nusuusta jihaad hadduu ku soo arooro, badankeeda wuxuu ugu soo arooray in looga jeedo muqaatalatu alkufaari liajli nusrati diini alislaam, in gaaladii lala dagaalamo awooddii lagu bixinaayo si waxa weeye diinta Ilaahay loogu gargaaro. Taas baa waxa weeye ay ku soo aroortay aayaadka badankooda in looga jeedo jihaadka. Marka aayaadkii sidaa ku soo arooray in la leexiyo oo lagu fasiro dacwo ama khuruuj loo baxaayo oo la odhanaayo dacwa loo baxay in lagu fasiraa saasayna sax u ahayn. Dacwadina waxay u baahan tahay dee cilmay u baahan tahay iyo calaa basiira, iyo inay tahay dacwa saafiya, dacwo saafi ah oo bidco ka madran oo tawxiidkiiyo sunnadii dadka loogu yeedhaayo oo aan bidac lagu dhafaynin. Dadka waxa loogu yeedhana waxa ugu horreeya in tawxiidka loogu yeedho, shirkigana laga reebo, oo acdam waajib, waajibka ugu weyni waa tawxiidka. Shayga muxaramkaa ee ugu xaaraannimada badanna waa gaalnimada weeye. Marka waxa weeye munkarkii ugu weynaa waa in laga reebaa, waajibkii ugu waajibnimada badnaana waa in la amraayoo loogu yeedhaayoo loo caddeeyaa oo loo bayaamiyaa. Haddaan sidaas la samaynin oo la yidhaahdo un markaa salaadda tuko.
Dee isagoo salaaddii tukanayaa dhici karta inuu shirki la yimaado, ila ma garanayo waxan inuu shirki yahay. Marka waxa weeye waa inay noqotaa dacwa markaa saafiya marka ay noqotaa oo tawxiidka iyo sunnada dadka ugu yeedhaysa waa inay noqotaa. Ihtimaamka iyo dadaalkana waa in la saaraa tawxiidka, shirkigana dadka laga reebaa. Haddii kale wixii loogu yeedhaayey waxay noqonaysaa yacni furuuc in loogu yeedhaayo iyadoo asalkii dayacan yahay. Haddii guriga marka waxa weeye la dhadhabo gidaarada, asalka hoosiya seeskuu ku taagan yahayna uu hash yahay oo uu dumayo, dee inaad marka waxa weeye inta sare dhadhabtaa dee waxba faa'iidayn mayso. Yacni seeska hoose iyo qotada in la hagaajiyo ayaa markaa ka horraysa. Marka waxa weeye tawxiidka dadka in loogu yeedho oo loo caddeeyo ayaa dacwada markaa ugu mudan. Allah wuxuu yidhi: waman yuhaajir, ku kastoo hijrooda, fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisoo jihaadkaa u hijrooda, yajid fi lardi muraagaman kasiiran wa sacah. Yajid wuxuu heli fil ardi, arlada gudaheeda wuxuu ka heli muraagaman, yacnii dhul buu ka heli oo cadowga ku sandulleeyo, bixidda uu baxay ku sandullaynaayo, yacni meel loo hijroodo loo baxuu heli oo kasiiran fara badan. Wa saca, ballaadh ayuu heli, arsaaqda loo ballaadhiyo. Man taraka shay'an lilaah abdalahu allahu khayran minhu. Ka shay ilaahay dartii uga taga, ilaahay wuxuu ugu beddelaa wax ka khayr badan. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila allahi wa rasuulih. Waman yakhruj, ku kastoo baxa, min beytihi, gurigiisa ka baxa, muhaajiran xaaluu hijroonayo, ila allaahi wa rasuulih, xagga ilaahay iyo xagga rasuulka sala allahu alayh wasalam uu hijroonaayo. Yacani waxaa loo jeedaa halka ilaahay iyo rasuulkiisu amreen inuu u hijroodo xaaluu u hijroonayo. Uma yudrikhu, intaa dabeed uu haleelo oo soo gaadho, almawtu, geeridu ay soo gaadho oo soo haleesho, faqad waqaca, xaqiiqee waa dhacay, ajruhu, ajarkiisu, cala allaahi, ilaahay ayuu ku dhacay, bimacnaa ku waajibaa loo jeedaa oo ilaahay baa isku waajibiyey, tafadulan wa ixsaanan ayuu isugu waajibiyey. Wa kaana allaahu, ilaahay wuxuu ahaaday, ghafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman mid naxariis badan buu ilaahay ahaaday. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.